Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa shalay dhintay ashaykhu alcallaama Rabiic ibnu Haadi Almadkhali, sheekhii markaasi waxa weeyaan ahlulbidaca kaga qaylisiiyey ee markaasi bacdu culamaa'i ahlisunna, sida Sheekh Alalbani uu ku tilmaamay, xaamilu raayati aljarxi waaltacdiil fi hada azamaan, sheekha markaasi waxa weye calanka u sida in dadka ahlulbaatilka ah uu markaasi baatilkooda bayaamiyo, xaqana dadka markaa u sheego. Sheekh Rabiic ibnu Haadi Almadkhali wuxuu dhashay 1933-kii miilaadiga, waxaanu dhintay 2025-ka miilaadiga ah. Waxaanu markaasi waxa weeyaan sheekhu noolaa meelaha ilaa 92 sannadood. Muddadaa markaa sheekhu uu noolaa raximahullah, inteeda badan wuxuu ku qaatay talabulcilm iyo sidaasoo kale in markaasi waxa weeyaan uu cilmiga nashriyo oo mu'alafaad uu qoro oo markaas waxa ahlulbidaca uu naqdiyo, uu radiyo. Kutub aad iyo aad u fara badan buu sheekhu ka tegey oo markaas sodomeeye kitaaba, kulluhaana markaasi mukhtalaf alfunuun ayuu ka qoray, faniyada kala duduwan, hadday xadiis tahay, hadday caqiide tahay, hadday markaas waxa weeyaan naqdin tahay. Kutub fara badan ayuu sheekhu qoray. Sheekh Rabiic ibnu Haadi Almadkhali waxaa lagu duraa in dadka ahlulbidaca markaasi uu ku adadkaa. In qofku dadka ahlulbidaca uu ku adadkaadaana wax ceeba ku jirtaa ma jirto, bal waa ijmaacu ahli sunna bugdu ahli albidac waaltashadudu calayhim. Ahlulbidaca marka in la naco iyo markaas in lagu adadkaadaaba waa sidii markaa salafku ay ahaan jireen. Haddii culimmada ahlu sunnaha isagu waxoogaa shidda iyo adadayga ula dheeraana, isagu taa keligii lamu gaar ahayn, culimmadii salafkuba taa way ku kala duwanaayeen. Waxaad arkaysaa ragga qaarkood markay naqdinayaan ruwaadda alfaad aad u adadag bay isticmaali jireen, qaarkoodna alfaad latiifa oo dabacsan ayay isticmaali jireen. Taasi markaasi waa shay dabaa'icda dadka u noqonayo ee dadku ay ku kala duwan yihiin, shay sheekhu uu la gaar ahaana may jirin. Waxaa sidaasoo kale iyaduna macruufa sheekha la yidhahdo Rabiic ibnu Haadi Almadkhali culimmada ahlu sunnaha dhammaantood inay ammaanayaan, cid keliyaato markaa naqdinaysa ama eebaynaysaan inaana jirin. Welibana culimmadii taqaani waxay sheegeen Sheekh Rabiic ibnu Haadi Almadkhali inuu ahaa aayatan min aayaati illaahi fi nnusxi qabla alradd. Intaanu dadka radinin, aanu naqdinin, inuu dadka u nasteexayn jiray. Weli gaar ahaan qofku markuu yahay qof sunno lagu yaqaanay oo inxiraafay, kumuu degdegi jirin naqdintiisa, laakiin wuu u nasteexayn jiray. Waxaa markaasi waxa weeyaan YouTube-ka ku jirta isagoo ka sheekeynaya sheekh la yidhaahdo Falaax Mindikaar, ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Cabdulkhaaliq, intaanuu Sheekh Rabiic ibnu Haadi Almadkhali naqdinin ee aanu kutub ka qorin, 10 sannadood buu u nasteexaynayey. Markuu 10 u nasteexaynay waxba maqli waayey, ayuu sheekhu bilaabay markaa inuu naqdiyo, radiyo. Sidaas buu ahaan jiray Sheekh Rabiic ibnu Haadi Almadkhali. Dadka qaarkood maanta waxay ku sheegayaan inuu yahay mustaraaxun minhu, mid laga raaxaystay, laakiin waxaynu leenahay mowt alculamaa waa musiibatu almasaa'ib. Culimmada dhimashadoodu waa masaa'ib weyn oo masaa'ibtii waaweynada muslimiinta ku dhacaysay ka mid a. Welibana waxaa macruufa asheekh Rabiic ibnu Haadi Almadkhali sheekhaasi ma naco ilaa nin markaasi xarakiya oo jamaacaadka iyo kooxaha dadka lagu kala geeyey intuu mid ka mida ka mid noqday, dabadeetna sheekhu radinta uu radinaya ka xumaadoo ka xanaaqay. Kuwa noocaasuunbaa markaa naqdiya, ha ugu badnaadaan kuwa loo yaqaano Alikhwaan Almuslimuun, Ikhwaanulmuslimiinka, muslimiintii markaa kala wadageeyey ee baabi'iyey, kuwaa weeyaan kuwa ugu badan ee sheekha markaa naca. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa jannooyinkiisa meelaha ugu sarreeya inuu ka geliyo, ee jihaadkii adkaaya ahlulbidaca ula galayna Ilaahay subxaana wa tacala darajooyinkiisa inuu kor ugu qaado. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.